Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, wakti kasta iyo goor kasta iyo goob kastay ku tahay. Aamina Cabdilqaadir baa ugu horeysay, adkaatay intuu itusayo. Haddii cid kale ka horeysay soo sheega. Qabta, qabta, qabta. Kulle aniga inay igu horeysay itusaya. Anyway, Faadima Isaaq baa ku xigtay, Nasiim baa kusii xigtay intuu itusayo. Nasra Mawlid oo baryahan waxaan kuuli marbaa waxaan kuuli la dhaafayo, maxaa ku dhacay? Ma waxa waaye waxay ku yidhi. Okay, soo dhawaada. Waa sheekadii waxa weeye afartii dumara ee guriga lagu wada qabay. Sheekadu waxay inoo maraysay meel aada u qurux badan oo aada u macaan. Waxay sheekadu maraysay gabadhii oo gabadh Maryan Run u eeg u tagtay, gabadhiina ku tiri: "Orado, ninkaaga qowsaha lasoo dhac." Sheekadu meel adag bay maraysay. Waxay maraysay meel ay hablaha oo dhan ay leeyihiin go, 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 soc, ku soc, ku soc, ku soc. Habluhu waxay jecel yihiin inay raggooda dilaan mise waxay jecel yihiin inay xaqooda dhacsadaan? Waxaan odhan karaa sheekadan xaqooday rabaan inay dhacsadaan ya.
Gabar baa sheikhu wacday, hooyalo.
Haye.
Markaase waxay ku tiri: "Sheekhow, mararka qaar gabadhu ninkeeda ma dili kartaa?"
Ha. Haye.
Markaasuu sheekha, ilaa sheekhayba waa nina, sheekha waxaa u sawiratay isagoo xaaskiisii garaacayso. Markaasuu yidhi: "Yaa." Markaasay tiri: "Dee gabadhuba mararka qaar ninkeeda hadday ku xanaaqdo ma garaaci kartaa iyo dee ma dili kartaa?"
Haye, bismi illahi raxmaan. Taa diinta dhinac martay. Haye.
Maya, maya, ma banaano, ma banaano inaad ninkaaga disho. Waxa weeyaan manin baa odhanaya way banaan tahay inaad disho. Bal maxay ka doontay taas? Aniga may ii timaado, anigaa u fadwoon lahaay.
Adkaata oo maqlaysaan hablow, ragga inaad dishaan iska daayey, xitaa inaad usoo dhawaataan iska ilaaliya. Odaygaaga waxaad tiraa: "Thank you, xabiibi." Lugaha u duug. Odaygu markuu guriga soo galo u masaajee, u duug, waxa weye timaha u salaax, cunto qurux badan, udgoon sanka ugu roonow, maasha Allah, shaxshaxle iska dhig. Waxa weye hadduu ku yar garaaco, garaacitaanku maa kii laisdilaya, anu kaa kama hadlay, romantican ka sheekeynaya, dharbaaxadeeni yarayd. Waxa weeye adiguna maasha Allah. Laakiin hadduu yahay reer miyi, uu guriga soo galo isagoo dharkii shaqada xidhan, "Assalaamu calaykum, nama fiicantiin," uu kabaha la soo galo fadhiga, uu sharabaada uraya halkaa ku tuuro, uu nigiskiisa uraya halkaa kugu tuuro qolka hurdada, uu iska soo socdo, uu ku dilo, "Iska celi, iska celi, anaa ku siiyey caawa laga bilaabo inti fasaxay alla iska celiyo." Okay, hore idinma fasaxi jirin, caawa on fasaxay, fasaxuu rooya yalla samrida ka dhiga dee oon idin fadwoodayba caawa. Fasaxuu ku soco inamar Faadimay.
Cabdilqaadirow, haddaan ka dul fekerayo, ma madaxaad kaga bilowdaa? Intaa afka ma dumisaa? Ma ruug baad qac ka siisaa? Ma xusul baad wareejisaa? Halkaa gagabisada ma ku dhufataa haba gagabee?
Haye.
Waxaa ii sawirantay madaxa halkaa ilaa halkaa inaan qarxiyo, dhigta ilaa intaa dhigta u dhow ilaa intaa inaan saasuu u jiifaa soo maha, web kaga siiyo, laftaa dilaaciyo.
Yaa.
Waxaa ii sawirantay marka waxaan ka fikirayay, ma madaxaan ku dhuftaa, ma halkaas surkaan gagabiyaa, ma ruug baan wareejiyaa, ma xusul baan wareejiyaa, ma afkaan dumiyaayo, afkaan web kaga sii. Waxaan ka dul xisaabtamay isagii meeshii aan usha ugu horeysa, nabarka ugu horeeya halkii aan kaga dhufan lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waxaa ii sawirantay halkaa madaxa timaha ay ka qadaadkaas ilaa iyo dhigta inaan web kaga siiyo laftaas, waxna ka xanuun kulul, qofkuna uu dawaqaamaba soo kacee, laftaa inaan web kaga siiyo.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan saa usoo qaaday aan gacantii saa u laliyey ee aan doonaya inaan ku dhufto baa waxaa ii sawirantay kii oo igu soo kacay oo halkaa cunaha i haya. Way ii sawirantay oo keliya taa weli uu jiifaa.
Haye.
Markaasaan idhi, "Alla, alla, balaayada maxay iigu soo dhiibtay ushan?" Ushiiba halkaasoo kale ku tuuray. Sanqadhii ushii aan tuuray iyo qayladii anigu aan qayliyey ayuu kacay oo saa usoo fadhiistay. Ul maxaya mise faynuuskuu gaabsan yahay, dhexdii waan xidhanahay.
Maryihii waan soo feedfeetay, waxaan siri diraca iyo googarada iyo yaad ku kufay, saasaan usoo feedfeetay. Albaabkii hoostaan ka xidho, dee naagihiisu iyo kugu soo gelin oo ku dilin. Ushii wegar yaroo buuran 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 oo afka bahalka baa halkaasoo kale aan ku tuuray. Gacmuhu saasay ii gariiraya. Markaasuu yiri, "Naa waa maxay waxani?" Mid baasoo aan saaxiib nahay baa igu tiri oo odayga soo garaaco, warqadda ka soo qaada, sirtiina sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaanka Alla kaa waxaan ku weydiiyey.
Fulaynimadu dee Waxa weeyaan qofku iskama dhigi karayo.
Amo amo. Hallo. Muud baan gelinaya, xitaa ma aamusayso. Waxaan idin weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, may maqashaa?
Ha.
Qof dhiig iyo uustoona lama tiid miya? Oo qof bini aadan ah, qof horta qof caadi ma tahay? Ma hadlaysaa? Ma taabato? Qof caadi ma tahay, nool bini aadan ah, mise waxaan waa riyo? Ya waabay aamustay. May maqashid?
Oo haddaan ku maqlaa.
Waxba kugu socon maayo. Thank you hablahay, thank you hablahaygina. Xanaaqay arkeen, way qaboojinayaan. Thank you, I love you. Intay qaboojinaysa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ku soco, aan cadhoonayay.
Oo iminka gabdhaha gartaya, adiga maxaa kaa xanaajiyey?
Waxaa iga xanaajiyey adigoo inan Soomaaliyeeda oo gabadh sharaf laha oo Ilaahay ciise iyo sharaf ku siiyey oo qurux badan oo hablaha aan walaalahan halkaas soo fadhiya qurquruxda badan lamid ah, waxaan sawirtaba iyagoo la garaacayo, waaban xanaaqayba. Adiga see lagu garaaca? Maad qof nool ahayn oo Ilaahay sameeyey oo nafla oo laakiin iska daa.
Dee Iga xoog wen yahay dee, anigu 50 liba, isna waa 100, 50-kaa kaluu igu dilaya.
Naama cusbadii laga ilaabay.
Ma garanaya tahay waagan yaraa in la cusbeyn jiray in kale.
Haaro is cusbaa.
Ma weydiin.
Hadda is cusbaa, ku soco.
Cabdulqaadirow, wuu soo kacay oo halkaa dhuunta intuu i qabtay oo timaha i qabtay oo gidaarka ila dhacay, wegarkii isagaan usoo qaatay, anigaa la igu jijibi. Waxaan ka jabay faraha hore, afartaa faroodee horeba way i jabeen. Uu i garaacay, uu i garaacay, albaabkii wuu ii xidhan yahay. Dumaradiisii tii afraad, labadii kale way qusquslayaan, tii afraad baa albaabka soo, "Xaaji, xaaji, gabadha ka daa, xaaji, Ilaahay ka cabso, xaaji, albaabka fur." Tiibu marka albaabka ka furayo, tiibaa iga qabatay. Halkanaan ooyaya, isoo saartay, bisinka walaal, halkan fadhiiso. Gacantii saasay ii kaaraysa. Waan seexday habeenkii, gacantii wag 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 wag. Tii baan utagoon nasiya caruurteeda inkaara kugu dhacday, caruurtii baan kasoo qaatay.
Gacantiina ku kaaraysaa, way jaban tahay.
Gacantiina way kaaraysaa, farihii afartaa farood. Habeenkii waan seexday, farihii way iska barareen, way barareen. Mara yaro shiida baan goostay, saasaan ugu maray. Dhakhtar iyo waxaa ima gey. 2 casho markay, 3 casho markay kasoo wareegtay, wuxuu igu yiri, "Yay ahayd naagta kugu tiri ninka soo dil? Taalkaa deganee, xaafadaa deganee, qumayada ahee, odaygaa hebel qaba ee iyadaa waxaasoo dhanna gelisay. Gacanta way xanuunaysaa, dhakhtar may geynaysaa? Way kugu yar tahay." Cabdilqaadirow, naagtii ninkeedii buu u tego, wuxuu yidhi, "Naagtaada iga cesho, guryahayga yay soo gelin, reerahayga yay soo gelin, hadhow wixii ka dhaca anigu shaqo kumali." Hur bay usoo dhiibtay naagteedii, bay tiri, "Soo dil ciddi, haddii saa lay sameeyo, laygu xagto, naagahaygu igumay sameyn, iyadaa igu samaysay, la soco." Gabdhahan asxaabta ahayn oo dhan way i wada jareen, waa lay wada jaray, qurus xaaraana layga dhigay. Ah, waa laygu yiraa meeshaan maraya tii doqon tahayd ee odaygu waxa weeyaan suu doono u garaaci jiray ee neefada ahayd ee kabu ka dhigtay, waa lagu tuntaa, waa bilaadamiir, way maran tahay, waa maraan, waxba dhigah laygama duwo. Waan iska joogay meeshii sanad kale, 2 sano oo kale, 3 sano oo kale. Weynaaday, iminka caqlisaday. Abuse-kii sidiibuu iigu socdaa, dilkii sidiibuu iigu socdaa. Labadii naagood ee guriga joogay, awal isagunbaaban ka cabanayo dhibteeda, stresska igu hayay. Labadii naagood ee saaxiibka ahaa waxay go-aan ku gaadheen inay aniga iga adeejiyaan. Daaradda wadaxaaq, halkan qabo, maryaha maydh, maryaha carruurteeda markaan maydhayo, carruurta dharkooda intay soo agdhigtaan, dee ninkaagaa dhalay oo u dhaq. Cabdilqaadirow, anigiiba waxaa noqday qof baqaysa oo cabsanaysa Oo dumaradii ka baqaysa haddii ay ku hadal celiso. Naagahan kale ma dilo, waayo way danaystaan. Hadday ku hadal celiso, iyaguna ay dilayaan, isaguna uu dilayo.
Hay guys, liveka lama arko, please hal mar like saara, idinkoo mahadsan. Markaa naagihii kale, gabadhihii kalena naagayaana odhanay. Bismillah, afkaad ii gelisay, hablaha naaga lama dhehe. Ma sidii buu u dilaa marka?
Inta badan iyaga ma dilo, mid mid ka keensata maahaane, way danaystaan.
Way danaystaa, maxaa laga wadaa?
Iyagu dee budhna uma soo qaataan, mana soo dul istaagaan, hadalkana kuma adkeeyaan, oo dee dantooday gartaan, oo mar hadday dantooda gartaan, soo qolkiisa iska galo, cuntadiisa u diyaarsan, bilaa buuq iyo bilaa qaylo inuu jiifsaduu jecel yahay. Tii buuq iyo qaylo ku kicisa, haa, uu dilaya.
Okay, adigu markaa waad kibirsan tahay.
Anigu anigan saaxiibaday soo dirayaan, ay leeyihiin waan dhoofaynaa iyo Suudaan baynu ka degaynaa, markaasaynu Masar tegaynaa, markaas Masar markaan saa u joogno waaba tan Yurubba. Yurub iyo Masarba badda yarunbaa udhaxaysa, baddana 2 saacadood 3 saacadood baa lagu jiraa. Waa kan layleeyahay ninkan dayacan iyo silacan iskaga kaala. Waa anigan kaloo dee kuma haysto daryeel, kuma haysto oo kuma haysto nafaqo, kuma haysto gacantii sidaan marada ugu duubayay, afarteydii faroodba si qallooca bay u kabmeen. Daryeel kuma haysto oo dhakhtar kuma haysto oo nafaqo kuma haysto, mariin kuma haysto, waxna kuma haysto. Cabdulqaadirow, ilmahaygii weynaa markuu 9 sano jiro, inantaydii ku xigtayna 8 sano jirto, aniguna markaa aan gabadh weyn noqday oo aan 25kiiba sii gelayo oo naagihii igu shaqaysanayaan, oo aan dhintay oo aan rafaaday oo aan silcay oo waayo arag noqday, oo saaxiibaday oo dhan iga go-een, oo dumaradii aan israaci lahayn qayb kamida tahriibeen, oo la yiri galeba Yurub bay galeen oo Yurub bay kasoo hadleen, ayaa waxay galay oo ninkan xun horta maxaad isugu duleyn, oo naagahani maxay kuu bahalkeenayaan, oo iminka caruurtaadiina kuu waaweynaaday, hooyaday reerkaygu mii bay joogeen oo mii way kasoo xeroodeen, hooyaday reerkiinana waad u geysan. Gurigii caruurtii baan kaxaystay, boorsadeydii baan xidhxidhay, gurigii xaafadeydii baan tegey. Waa lay soo celiyey, gurigii baa laigu soo celiyey. Gurigii markii laygu soo celiyey, intuu iqabtay oo taan taagaba jibiyey oo cashadii naaguhu u keeneen uu cunay, ayuu sariirtii jiibsaday. Meel kasta wuu ijabiyey. Cabdilqaadir, intaan madbaha galay oo dambaskii la aasay, dhuxushii dabkii la aasay, dambaska lagu aasay iyo dambaskii kululaa iyo wixiiba saxan saa ugu soo shubay, oon dambiilihii dhuxushii ahaa jajabiyey, saa u jajabiyey, saa u jajabiyey, oo aan saxankii mare iskaga soo qabtay ila uu kulul yahay, ayaan isagoo jiifa intaan imi wash kaga siiyey. Markaa caloosha, laabta, shafka, gacmaha, bowdyaha, wixii raaya xumay caloosha qarisay, adduunkaasoo dhan ba dambaskii iyo dhuxushii baa gubay. Ilaa furaashkii ayaa qiiqay, go-ii baa gubtay, adduunkii oo dhan isla wada kamkamay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Korun ma kaga sugtay, hoos ma uga ilaalisa?
Waxaa aniga kule adduunkii calooshu qarisay guursanayd xitaa waan kaga shubay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Xageen ku
Ilaahay ka cabsan maysid. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ma adigii caawa dhan igu lahaa naag iska dhig?
De haye, hoosa kaga shubin, kor kaga shub.
Hoos sheekanuu la waashay maaha, isagoo awalba dalaqda maha uu marba naag meelaha la taagay, gabdhihii fariidada ah ee dabaaldegay caawa dhan imaagay dabaaldega haddaba hadeer.
Ha, gabadh baa dabaaldegaysa, way taasina way ma haysa weli. Markay qiimihiisa garatay dabaaldega joojinaysaa. Qiimihiisa ma taqaanaa? Waxan lama gubo halkaa, wax kaloo kalena lagu sameeya.
Story soo qorayaan, story haydinka saarto.
Haye, balkaas car ha dabaaldegaan, qiimihiisa yaqaanaa. Waxaa faadumay 20 hablood, 10 hablood hadday dabaaldegaan way ku saxsan tahay. Hadday dabaaldegi waayaan qiimihiisay garanayaan, waxa qiimihiisay fahmayaan. Soo ma ogid? Ma qiimihiisay fahmayaan. Faaduma Maryarun waxay soo qoraysaa sorry Faarax ku soco.
Cabdilqaadir waa ka qayliyey, qaqaa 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 qaqaa, hawadaa u booday. Hawada markuu u booday qayliyey, waxaan sameeyey albaabkii baan markiiba ku ordo hoosta ka xidhay. Furaashkii uu qiiqaya oo isagii uu qiiqaya oo dambaskiibaa ku dhegdhegan, dambaskii kululaa Saasuu isleeyay, saasuu isleeyay, saasuu isleeyay, saasuu isleeyay, dubkiibuu iska murxinaya, dambaska iska jaf buu isleeyay.
Markaa ma qaylinaya? Qayladiisana maqashii?
Uu qaylinaya.
Muxuu leeyihi?
Naa maxaad ii gubtay? Naa waa maxay? Naa maxaad ii gubtay? Naa waa maxay? Naa maxaad ii gubtay buu leeyay.
Haya.
Dumaradiisii way soo yaaceen. Bakooradiisii oo tabakaanka gadaashiisa saa uu ugu tiiriyo waan la soo baxayoo iska qabo. Markaasa waxaan isdhex eryanaynaa qolkii. Markuu igu soo ordo, nafla caariga is iraahdo ku joogso, ayaan saa uu buuran yahay, anaguna gabadh yaroo dhuuban oo nafaqadara ku dhacday baan ahay, xaggan u jaraa. Markaasuu markuu is iraahdo dabkii iyo xanuunkii ku mashquulna, web web web, afar shan markaan ka gaadhsiiyo ayuu is yiraahdaa dee iska qabo, ilaa waxaan u damqanaya waa bili aadane. Wuu igu soo ordaa. Qolkii isla baacsanay, qolkii isla baacsanay, furaashkii wuu qiiqaya oo dabkii baa ku jira.
How dabaaldeg baa socda, sabuuradda ule iyo bilow isqabsaday. Raggii waa la waayey. Mahad Cumar mee? Cabdiraxmaan mee? Axmed Cali mee? Ummaddii waa dhuumata. Shaafici mee? Way dhuunteen. Cabdulaahi mee? Subxaanaka, dabaaldeg baa socda. Guuleysta hablo, haba guuleysta, habo habo, ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkan uu i baacsadaa, markaasaan huf dee ima qaban karayo. Ilaahay oo naaganima ligdadaan kama kacaan. Markaasaan waan la macaansaday ushi inta uu iga jirayey 9-kaa sane uu i qabay iyo 10-kaa sane uu i qabay intuu iga jiray tankiyo hablaha dhiigga dabaaldegaya.
Haye, laakiin afar hablood oo keliya dabaaldegay walaal, waxba su'aalna waa Amran, Faatmo Isaaq, Aamina iyo Maryan Ruun baa dhiig leh, inta kale waa bilaa dhuux. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkii baan isbaacsanay, halkii baan eriyada baan markuu i qaban kari waayo halkeeyo ayaan xagga dambe gadaashiisa intaan kaga imaadaan web web web, heer uu dhacay, dhulka ku dhacay. Cabdilqaadir, waan ka ciil go-ay. Waxaan xasuusanayaa step step baan u xasuusanaya wuxuu igu samayn jiray.
Wallaahi soo kuwa kacay.
Alla dhiigga, Like, Naylo xitaa aanan arkin.
Dhiigga, alla dhiigga, Dhiigga, alla dhiigga, Dhiigga waa wareey.
Baa caawa dhiigga shubtay. Saamiye.
Nayla iyo Say iyo Saamiye iyo tiimkii sotaas qabsaday.
Say.
Waryo caawa tiimku waa cabsi cabsi gow. Caawa hawlo badan oo dhiig laa soo baxay. Ku soco, adkaata.
Laakiin say laakiin way dabaaldegtay, isagii bayba u calaacalaysaa waay. Deena waxaa dhacday, Cabdilqaadir, waxaan xasuusanayaa step step biyuhu igu shubi jiray, naaguhu ila guursan jiray, silicii, rafaadkii, saxariirkii, 10-kii habeenuu hal habeen soo gurguuran jiray, khuuradiisii uu dhagaha igaga abayuusi jiray. Tartiib tartiib baan uga jarayaa, in baan u dul taaganahay, intaa waan qaylanay, saasaad ii gashay duliyaho baas web, sidan kale aad ii gashay duliyaho baas web, awalba jimcaalaad ahayd, faa'iida maad lahayn web. Uu hadal dhigay. Uu hadal dhigay, uu qaylo dhigay. Naagihii albaabkay taagan yihiin, albaabkii halkanay taagan yihiin. Albaabkii intaan faka siiyey oon baakooradda waxaan haystaa xagga dambe dhulka lagu socdo, xagga buuran weeye, xaggaa la dhacaya. Ilaa waan u ciil cunay, u ciil cunay, u ciil cunay. Albaabkii intaanan furin jaakadiisii baan baadhay, lacag baan ka helay, lacagtii baan halkan gashaday dulaca. Albaabkii baan furay, naagihii baan kuri ka leexda, baakooradda intaasaa u qaatay, ii baneeyo, waxasee naaguhiya ku qaban. Dhinac bay isugu beedheen. Markaan saasoo kale u maray, iyaga anigay soo daba ordi karaba, isagii alla xaaji, alla xaaji, alla dhiiga, alla wuu gubtay, alla hoogay, alla furaashkii baa ololaya. Furaashka qolku wuu ololaya, ilaa dambiilihii noolnoolaaba, furaashkuna waa isbiimiyo, haddii dabtaabto isagaa ololaya. Alla furaashkii wuu ololaya, alla gurigii gubay, alla kasoo qabta, alla dhiig baa ka daaya, alla intay halkan dumar weeye qaylinayeen baa halkan ka dusay. Caruurtaydii baa halkaasoo kale
Walaak Cabdiraxmaan isu faadumay. Cabdiraxmaan wuxuu soo qorayaa salaadii way taagan tukanaya maanta dhan, intii inanta la garaacayay muu tukanayn. Mahadna wuxuu soo qorayaa Mahadna wuxuu soo qorayaa ilaahay naaga ha noo jebin.
Sababta ma dhegeysan karo.
Jabtayba caawa mahado, garaacitaan baa lagu garaacaya.
Axmedna markii ugu horeysay wuxuu soo qoray alla sorry.
Alla sorry ba Axmedna soo qorayay. Adkaata. Idris baa idila jira, laakiin Idris idinku idila jira. Ku soco.
Caruurtaydii oo halkan taagan baan gacanta hore oo sii qabsaday. Cabdilqaadirow, tagsi yar baan istaajistay, magaalada koonaheedaan tegey.
Magaalada koonaheedan gaari ka raacay, magaaladeyda magaalo ku xigtaan tegay.
Haye, shaafino cadhaysay, adkaata, ku soco.
Magaaladeyda magaalo ku xigta ayaan tegay. Ninkii dhakhtar intii la dhigay oo uu dabkii ka dhacay oo uu bislaaday oo dambaskii ku dhigdhigay oo uu dabkii ka dhacay oo uu bislaaday oo cabaaskii mudxay oo calooshii gubatay oo xaydhii shiilantay oo halkan wejigii aan dakhalay oo dhiig saa uga bahalkeeyey buu wuxuu ku jiray shandarawo muddo 28 casho ah buu markaneeca hoosteed ku jiray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sorry, samuurada ka dhiga, adkaata.
Ya, sorry ah.
Sorry ka dhiga samuurada, ku soco.
Dabaaldeg waxaan ahayn ma arki karayo. Waa hal habeen oo keliya waxaa intaa ku dhigay. Aniga imisuu i dulminayay 9 sano ilaa 10 sano ayaan dulmi ku jiray, oon dhibaato ku jiray, oon tacadi ku jiray, oo gacmaha intuu iga jebiyey dhakhtar xitaa igeen waa isaga dhakhtar baaba la dhigay, waaba loo shaqeynaya, waa la dhaya. Aniga intuu gacmaha iga jebiyaanoo xaaskiisiyo ina yaroo miskiin oo uu dulmiyey oo reer dukood kusoo kortay oo markii horeba inama yaryar soo bahdili jireen oo bahdi laga saaray ayaa gacantii xitaa intuu igeyn waayey gacmahayga xitaa qallooca.
Haye, tankii intii
10 sano markuu aniga dhibaatada intaa leegu igu sameynaya, isaga hal habeenaan ku sameeyey. Halka habeen baydaan ragoo adkaysan karayn caloosha xidha adeeray ah.
Tankii intii sorry soo qoraysa hablaha quruxda badan leh, ku soco.
Hablaha commentiga inanta sorry soo qortay iska saara. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waa lay raadinayaa, waa lay raadinaya, waa reerkaygiiba xitaa ay raadinaya ile ragga way isku hiiliyaan. Bal Cabdilqaadirkii caawa dhan idiin hiilinaya baa soo rile, ragga way isku hiiliyaan, way isku
May anigu waan idila jiraa walaalo. Faaduma, waan idila jiraa, laakiin de halkaas haddii yar xordhay waa ina de sorry, qiimo adigu waxa soo gaadhsiisay de xanuun aada u weyn de ee adiga kaama goosanay.
Damqadaan, raggu way isku damqadaan, laakiin gabdhuhu iyagunba cadow isku ah.
Haye, maxaa isku
Ilaa aabahay baa raadinaya, waa lay raadinayaa. Waan dhuuntay, magaalo kalaan tegey, shaqaan ka bilaabay, waan shaqaystay, reer baan u shaqeeyaa, labadeydii caruur ahaan anigoo wata reerkii baan u shaqeeyey, lacag baan uruursaday, lacag baan uruursaday, lacag baan uruursaday. Lacagtii markaan uruursaday, Cabdilqaadirow, caruurtaydii ayaan soo diray, gaari soo saaray, hooyaday baan usoo diray. Ayadiin u taga baan ku iri, aniguna waan idiin tegayaa, maantaan meel tagana waxbaan idin soo tarayaa, ninkaa aabihiinana hadaad aragtaan ka carar. Markaa imisay jiraan? 13 sano iyo 12 sano ii jiraan, way ii waaweynaadeen.
Haye.
Cabdilqaadir, waan tahriibay, Sacuudigaan tegey, Sacuudigaan ka shaqaystay. Caruurtaydii hooyaday baan ku biili jiray, hooyaday baa ii haysay. Waxaa laga sheegay naagihii awalba Master Jimcaal uu ahaaye, naagihii markuu dhakhtarkii kasoo baxay ee intuu isbaaranayay inay naagihii oo dhan ka carareen, naagihii oo dhan ka tageen, saddexdiiba warqadii ka qaatay. Guri madow iyo gelangel uu soo istaagay, macaan ku dhacday, dhiikar ku dhacay, uu fekeray, uu isyiri de malaa dibba uma shaqayn doontidba, waxbaba ma noqon doontidba, sidaa waxaad noqotay baaskood biyii ka dhamaadeen. Uu aada u fekeray, uu madhay, calooshii weyneed ka dhacday, isla hadlay. Muddo kadib baa reerkooda waxay u guuriyeen gabadh yaroo adeer uu ugu beegan yaho qansaxiisa ah. Gabadhii oo xoogaa la joogtay, gabadhiina iskaga tagtay. Caruurteydii aniga ii waaweynaade, waxbarashaan ku darsaday, waxbarashada yaraantoodii ka hadheen baan ku darsaday. Waxbarashadiiba ii dhigteen, waxbarashadiiba ii dhameeyeen. Sacuudigan sidii uga shaqaystay, Sacuudigan ka tegay, Imaaraadkan tegay, Imaaraadkan ka tahriibay, Griigaan soo maray, Yurub baan soo galay. Caruurtaydi
Nairobi caawa dabaaldegaysa ugu daranbaba, Nairobi caawa u daranba, ku soco.
Caruurtaydii iyagoo waaweyn baan soo kaxaystay. Caruurtaydii iyagoo waaweyn markaan soo kaxaystay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, ayaan habeen la tashaday. Waxaan ku uhi, "Hooyo, inaan guursadaan raba, anigoo ina yara aabihiin saasuu ii galay." Guursay ugu yidhahdeen, ila way arki jireenoo dad waaweyn bay ahayn, caqli bay lahaayeen, 8 jir bay ahaayeen, 9 jira markii uu dili jiray, dhibaatada igu sameynay. Wiil baan guursaday, ciro gilgilkii laba ilmood baan ku dhalay, afarteedii caruur ahaa baan haystaa. Hooyadaasi beerka waxay u jiiftaa Denmark, halkaasay inaga soo salaamaysaa. Odaygii muddo kadib wuu iska geeriyooday, laakiin waan isa saamaxnay bay tiri, oo caruurtiisa wax badan u qabatay, dhakhaatiir geysay. Sheekadiina halkaasi ku dhamaatay.
Waa wareey. Thank you, Faadma Tamando. Sheeko cajiiba run ahaantii caawa daawaha kasoo qaaday. Allah ku sharfo. Aad iyo aad baad mahadsantii. Horta marka koowaad like saara intaanan hadalkeeda dhihin. Halma dad badan baa ilaabay maadaama sheekadu aada u macaanayd, xasaasina ahayd. Waxa weeye like gobaada. Anigana aad baa waxaa ku faraxsanahay in caawo dhan aan hortiina soo fadhiyey, haddana anigoo caafimaad qaba hortiina aan ka tegi doono. Sheekooyinku caawa aad bay u adkaayeen. Maxay haytay ka daba taga wixii idin dhaafay abdheyda ood arki doontaan hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan Ilahay idinka baryayaa sabti wanaagsan, habeen wanaagsan intay habeen u tahay, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan intay galab u tahay. Inta xaajigu uu la joogo guriga galabta waxaad samaysaan king iyo queen intaad xidhataan, gacmaha isqabsada, caruurta kaxeeya, waxaad tagtaan meel yaroo qurux badan, jawi yaroo qurux badan soo wada qaata. Waxa weeye slow kiss, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga markaad soo gelaysaan iska dharbaaxa hadduu Ilaah idhaa nolol qurux badan. Yaa walaalo.
Riyaha loogu yeedhaa ma ribaad u yeedhaysa?
Walaalo dee eeg, maadaama aniga aan hadda liila joogin, waa ina tiiriyaha, anigu tiiriyaha hadda ii qalanta, ma ogtahay ya?
Haa, de waxaan ogaado tii riyaha gashaday.
Ha.
Waayo, ku soco.
Marka waxa weeye hadduu Ilaahay kuwid maayo, waa habeen qurux badan. Waxaan idiin rajeynayaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Thank you dhammaantiin intiina caawa giftiga qurux badan soo dirisay.
Cabdilaahi Ciise walaal.
Cabdilaahi Ciise oo noqday qofkii ugu dambeeyay isaguna giftiga soo dira, iyo intii hablihii quruxda badnaa caawa dhan giftiga soo dirayay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa habeen qurux badan oo wanaagsan. One love, guys. Waan idin jeclahay, jacayl baan idin hayaa, jacaylkiina hayo habeen horda kama seexde. Barirarirarim. Bye bye.